Guddiga oo halkan soo istaagay, xubin ka midda guddiga oo halkan soo istaagay oo fahmi waayey aan iraahdo waxyaabihii laga doodayey. Annaga waxa aan ka doodayna waxa waaye, kow, horta marka ugu horreyso waxaan la keenay xisaab xer ma yihiin? Haa, hadday tahay ha la soo faahfaahiyo, ha la yidhaahdo mashruuc hebel meel hebel laga fuliyey, Mareerey laga fuliyey, meel hebel laga fuliyey, waxaa ku baxday lacagta intaan leeg. Taas qof fahmi waayey ma laha. Maanta waa maalintii ugu muhiimsaneed ee sharciga laga doodo. Maalinta sharciga akhrinta labaad unbuu xildhibaanka inbutkiisu ku darsan karaa. Inbutka aan ku darsanayna wuxuu yahay xildhibaanka aan raba siiba guddiga inay daraafta ka samaystaan, war soo faahfaahiya mashaariicda meelaha laga fuliyey, soo sheega wasaarad walba waxa ku baxay, soo faahfaahiya, jamlaha nooga dhigana. Odorosaa jara, odoroska meesha waxaa la rabaa lacagtii intaan waa helnay, intaanna waa waynay. Meelaha aan ka waynay waxaa weeye meel hebel dhaqaalihii ka imaanayey nalama soo gaarsiinay, meel hebel dhaqaalihii ka imaanayna waana soo gaaray. Masalan jaadkaa la sheegay, dhulkii la gadaayaa la sheegay, wax badanaa la sheegay. Dhulka waxaasaa la rabaa inaad soo caddaysiin. Marka inaad muxuu ahay fahmi waaysiin waxaa weeye waa nasiib darro waaye.
Xildhibaane, xildhibaane, waa mahadsan tahay, waa yahay. Hadda waa xildhibaanadii senatarada is qoray intaasay ku egyihiin iyo Amiin Joso aan siinay point of order. Marka waxaan.